الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheedii ay ka joogaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warbixin kooban oo iga soo gaartay dhaqdhaqaaq ay wadaan raggii xildhibaanada ka ahaa degmada Diinsoor. Raggaas ayaga ah xaqiiqiyan maantayto xiiso uma qabaan reer Diinsoor, waxay yihiinna waa ka dhergsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala shargelay barnaamijka insha Allahu tacaala inta online-ka ee dhibaatadaas Soomaali oo dhan baa wada haysato, maaha keliya Diinsoor. Degmadaadi waxaad ku arki doontaa xildhibaan waqtigiisa dhammaaday oo adiga codkaaga rabo inuu mar kale ku qaldo, inuu mar kale ku khaldo. Ma ahan waxaa Diinsoor keliya, magaalooyin fara badan baa ka dhici doonto arrintaas ayada ah. Soomaali oo dhan ayaa barnaamijkan wada asiibi doona, sababtoo ah waktigii wuxuu marayaa gebagebo. Waxaa la rabaa mar labaad gacantaadii iyo afkaagii inaad adiga isku mashintid, gacmaha iska goysid, madaxa iska jibisid, aqligaaga duqaysid. Nimaan maantayto 3 sano iyo bar soo dhammaystay oo adiga aqoon kuu lahayn ayaa mar labaad waxaad rabtaa inaad dooratid, deegaankaagii ku khiyaantid, qalinkaagii iyo $200 ama $150 oo waxaan bil dhammayn aada cuni doonto ayaa mustaqbalkaagii iyo aayitiinkaagii siisanaysaa. Soomaaliya waxaan rabaa inaan hal arrin aan ugu digo, gaar ahaan reer Diinsoor baan u digayaa. Waxaan ugu digayaa 20 years ruuxii xildhibaan ahaa oo wasiir ku ahaa maantayto aadan ku haysanin dhiibid iyo dhihid iyo dhabid, waxba kuma haysatid. Xildhibaanka haddii aad codkiisi aad ku badbaadayso, yuusan lacag ku siinin, yuusan dadkaagii dhibaataysan caawinin, laakiin deegaankii hadduu dan u ahaan lahaa oo deegaanka geyga degmada nawaaxigeedii, xuduudaheedii, beeraheedii oo dhan yacni lasdhihi lahaa allah le ragaa joogo, nin wanaagsan baa joogo, haddii la dhihi lahaa waxay noqon lahayd ruuxaas waxaa laga dugsan lahaa codkarnimadiisii iyo sida deegaankiisii u difaaco ayaa lagu dooran lahaa. Karogoo laba saaro hadduu gacan furnaan lahaa oo nin wax soo dhammayn karo, caruur yaryaro oo dugsi sare ka baxay jaamacad u diri karo, meel marin karo, shaqooyin abuuri karo, asaga wax istari karo, shaqaalihiis xuquuqdooda siin karo, waa la qaadan lahaa. Ma garat? Barnaamijkan reer Diinsoor buu gaar u yahay. Inta badan markii arrimahan deg dega ah oo Soomaali weyn laga hadlaayo, waxaa igu maqaal ah in dadku ay aada iyo aad Jubbaland ay ma arkin oo ay ku wajahan yihiin, laakiin inaan barnaamij isku dhex wadno meelaha khiyaanada iyo dhibaatada iyo lugooyada iyo jabka ummadda Soomaaliyeed inuu ka soo gaaro laga yaabo, waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. Ma garat? In laga hadlo waa laga maarmaan. Marka barnaamijka Hala share garay insha Allah dhammaan inta online-ka ah. Online bana inaa kusoo wacaya. Hallo.
Inaynu dowladaano maba doonayaane inaynu dowladaano. Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Hala share garay barnaamijka insha Allahu tacaala. Hala share garay inta online-ka ah. Hala share garay guruubyada dhan, hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Arrin baan ka digaynaa insha Allahu tacaala. Cali Cabdallah waa ku salaamay. Ismaaciil Cabdinuur, Faadamo Ismahaan, Faadamo Cismaan, waa idin salaamay saaxiibo sare.
Kuwii Soomaali
dulaysan jiray,
kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali
dulaysan jiray,
kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Maxamed Axmed Xasan waa ku salaamay. Musey, hala share garay barnaamijka insha Allah inta online-ka. Waxaan rabaa marka inaan xog kooban aan la wadaago markaan hadlayo ama Diinsoor targetka u yahay dhibaniyaal fara badan oo sidayda oo kale oo sideeni oo kale deegaankayga oo kalea jiro. Qofba maantayto waxaa xildhibaan u ah ama senator u ah odaygii muxuu ah magaciisa, ninkii Fartaag ahaa. Fartaag ayaa qof maantayto senator u ah. Ummad baa waxay ku khaldantay inay wax u noqdaan dadka noocaas oo kale ah. Haddaba reer Diinsoor waxaan rabaa inaan la hadlo. Reer Diinsoorow, si fiican ii dhegeysta. Waxaa Diinsoor u soo socdo oo xog aan ka helnay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Markii u dambeysay dhibaatadii idinku dhacday waxay ahayd waqtigii geela cudurka ku dhacay degmada Diinsoor, oo geel fara badan oo boqolaal neef ku dhimatay, dad badan oo geel lahaa geelooda dhammaadeen. Hay'ad hay'adaha ka mid ah ku deeqday daawada geela Diinsoor in loo geela rabay $4,500 ha la i siiyo ninkii yiri waayo oo laaluush ah. Markaas kadib ayaan bixin karaa buu yidhi recommendation in daawadaas Diinsoor loo sii gudbiyo, maamulka la hadlo oo aan isku xidho. 2000kii Carto waagii la joogay baa lasoo doortay xildhibaanadan oo meeshan ku daxalaystay oo Diinsoor baan xildhibaano u nahay leh. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, qof bini aadam ah oo Diinsoor ku nool inay kuwan joogaan dan ugu jirto miyaa jirto reer Diinsoorow?
Wax wanaag ah. Dowlado fara badan baa la dhisay dalkan. Cabdiqaasim baa la dhisay. Waxaa ka dambeysay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wakhtigiisii oo haddeertan dowladdii wakhtigii xildhibaanadii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed lasoo doortay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisii oo haddeertan gebageba ah xildhibaanadaas ayaga ah. Dadkaas ayaga ah oo meelaad ku nooshihiin aanan aqoonin, Muqdisho dhexdeedii baa waxaad ku tihiin reer Diinsorow IDP baad ku tihiin. Muqdisho dhexdeedii waxaad ku tihiin dad immigrants ah, national immigrants inside the country baad tihiin. Macnaha dalka gudihiisii ayaad waxaad ku tihiin immigrants. Maalin qura way idinka faanaan, aqoon idinma lahan, kiina xanuunsan, kiina curyaanka ah, kiina tabarta daran, kiina indhoolaha ah, kiina yacni muxuu ahaa luqu-la-aanta ah, yaa kiina waalan, kiina caafimaadka qabo, way idinka faanaan oo idinma imaadaan. Xabsiga markii laydinku xidho, ilaan bani aadamku waqtiyada ugu xun xabsi iyo isbitaal wa. Intaba wax danod ku haysataan miyaa jiro? Haddii danaad ku haysataan reer Diinsoor, idinkoo isku duuban aad i tidhaahdaan oo maantayto raggan dan baan ku haysanaa, dalkii bay noo difaacaan. Yes, optogania.
Okay.
Waxaan ku haysanaa dan baan ku haysanaa haddaad leedihiinoo oo aada leedihiin in sanadkan loogu daro, reer Diinsoor bay ka go'daa. Waa raggii 20 years wax raadoo muuqdo hadduu noqon lahaa, hadday noqon lahayd waddo, hadday noqon lahayd iskool, hadday noqon lahayd bahashii la dhihi jiray ii sheeg adiga isbitaal, hadday noqon lahayd, wax maantayto aada u haysaan oo deegaankan ay ku soo kordhiyeen ma jiraa? Waa maya. Soomaali waxay tidhaahdaa munaafiq baa god saddex jeer laga qaniinaa. Reer Diinsoor waxaan leeyahay ha munaafiqoobin. Diinsoor maamul keliya ma difaaci karo ama deegaankoo dhan. Bini aadamka markii naftiisii wax taro ayaa ummad wax tari karaa. Nabadii nololna maantayto jaanis uma haysto, way ka dheragsan tahay nabadii nolol taariikhda madow ay leeyihiin raggan, way og tahay nabadii nolol, way og tahay, laakiin nidaam power sharing qabiil ahaan ayay meesha ku imaadeen. Waxaan xasuustaa Awxaaji Siidow Maxamed Cumar oo 28 maalmood ilbaabka intii laga xirtay, 28 maalmood ilbaabkii Villa Koonfur Galbeed Shariif Sakiin u taagnaa. Shariif Sakiin ayuu u taagnaa aragtidiisa, 18 maalmood buu daba socday. Waa wadaad, waa guddoomiyaha degmada Diinsoor, aabihiisii waay, 90 jir ah ayaa markuu u tagay Aw Shariif, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Dabara tomai lama raayo kooguhi buu yidhi Awxaaji Siidow. Dabara tomai lama raayo waa kooguhi, laakiin hanka mee maqliya tomai sidi raaya nagadeen raayta too idee oo kiri macnaha in Aw Shariif lansaleera Laf ka mid agti dabara ka mid agti in saabeeday Shariif Sakiin, jifo ka mid ah Dabare Shariif Sakiin la yidhahdo inay soo baxday baan ogaaday buu yidhi. Macnaha waa ninkii yidhi Xaaji Siidow wuxuu yidhi waxaa doontay samee buu yidhi. Xasan Macalin iyo Xuseen Xasan Macalin iyo Xuseen Badni qof aan ahayn aniga uma hay buu yidhi kursi. Waa cadow, waa Shariif Sakiin. Ergidii beesha Dabare Baydhabo joogtay sidii loola dhaqmay, sida loo faraxumeeyey, sida loogu ciyaaray, waxay ahayd mid maantayto nagu reebtay haddaan nahay dhallinyarada isbeddel doonka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bu'aale iyo Diinsoor. Dhibaatadaas midaan hilmaamayno ma ahan, ya mid aan hilmaamayno haba yaraatee ma ahan. Waa Shariif Sakiin inuu maantayto isbeddelkeen u qasbo gacanta uu la soo galo. Yani waa midaan geed dheer iyo geed gaaban aan u kornay oo Ilaahay nagu guulaysiyey inaan dalka ka saarno hadduu Ilaahay ku rooyo. Sharmaarke Shariif Maxamuud waa lagu siinaa aniga insha Allah diyaar kuwa saaxiib macaan. Welcome Diinsor, waad degi kartaa, qaraabadaadii baa degan, ehelkaagay baa deganaan jiray, guryaha centerka ku yaalo idinkaa u badan, ma garat ya. Marka insha Allah waa Diinsoor boos waa lagaa siinaa saaxiib, waa dhul aad iyo aad u wanaagsan waay. Marka waxaan rabaa reer Diinsoor hal arrin baan rabaa inaan ugu digo. Waxaa idinku soo socdo Xuseen Xasan iyo Xuseen Badni iyo Xasan Macalin, waa magacyo sixir ah, ilaah nagana jeeyo. Waa Xasan Xuseen Xasan waaye, Xasan Xuseen Xasan, raggaasaa soo socda. Waxay rabaan inay weji ka samaystaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo qalbigiisa wixii ku jiro aan ognahay wadaninimo inuusan agtiisa ka gadmaynin, inay la mid yihiin qof dhintay agtiisay ka yihiin xog yani aada u yaqaano, experience dheer u leh, lama diidi karo. Deegaankii way u dhasheen, way ka soo jeedaan, xaq bay u leeyihiin inay imaadaan, laakiinse sensitive maxay bulshada inay ka muujiso looga baahan yahay. Waa inaad dareenkiina muujisaan maalinkay imaadaan, madaxda horteeda inaad ku ceebaysaan baa loo baahan yahay. Maalintaas ayada ah in la fadeexeeyo markay meesha imaadaan waxaa loo baahan yahay nin walow dockiyeer looma baahno, waxaa loo baahan yahay bareerahaaga inaad caddaysato. Kaamirooyin fara badan baa meesha imaan doono, waa lasoo duubi doonaa, dadweynaha codkoodii baa lasoo duubi doonaa, ma garat? Waxaa loo baahan yahay shucuurtaadii iyo waxaad ka qabtid iyo waxaad ka aaminsan tahay iyo siday dib kugu dhigeen inaad yacni muxuu ahaa ka hadashadaa loo baahan yahay. Waddamada aan joogno dad baa arday baa la keenay oo jaamacad loo keenay, hal nin degmada Diinsoor kuma jiro. From 2000 alaqal hataa Cabdiqaasim waqtigiisii 2000 ilaa maanta laga joogo, yani scholarship baa la helaa, laydinma siiyo. Darajooyin askarta la siiyaa jiro, laydinma siiyo. Dhalinyarada oo hadda mar dhow qadka ku jirtay oo yacni magacyadooda aanan sheegaynin, oo saraakiil oo askarta ah ee magaalada Muqdisho joogo, oo geesiyaasha ah, oo booliiska leh, milatariga leh, maarkan muxuu ahaa asluubta leh, oo meesha la yihahdo Xamar joogo, waxay ka waayeen xidig bay ka waayeen. Xidigtu waa mid brobosalkeedii looga baahan yahay, waxqabadkaaga inuu xildhibaankaaga ka sheekeeyaa loo baahan yahay.
Oo uu yidhaahdo tusaale Cabdiraxmaan Macalin Maxamed waa askari booliis ah, intaasoo weerar buu ka qeyb qaatay, qaranka intaasuu ka badbaadiyey. Yani waa raggii markii meelaha halista ah galo ayaa naga dhashay, Xamara joogo ayaa deegaankaas u dhashay. Raggii ayaga ah waa aqoon. Waxaa maanta u taliyo mid markay meel wax ka dhacaan 800 mitir gadaashaas dambe taagan ayaa wax laga dhigay. Yaa wax ka dhigay? Xildhibaankiisiibaa wax ka dhigay. Xildhibaankiisiibaa wuxuu yahay nin wax qoro waxna akhriyo. Xildhibaankiisa wuxuu yahay nin codkiisii gaarsiin karo ummadda Soomaaliyeed ama madaxda qaranka. Xildhibaan baa lasku dhaafay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Diinsoor, ama Ilaahay horay ha idiin qarribo, mar labaad waxaan dad dal mateli karin, noloshiina badbaadin karin, deegaankiina badbaadin karin, lacag yar bay idin siinayaan, lacagtaas qaata, dalkiinana yani waxaa waaye gacantiini ha ka baxo. Reer Diinsoor, kursi laaluush kuma raadinayo. Anigii raggii lamidka ah, aniga iyo ragga igu aragtida ah, yaa sharaf iyo karaamo inaan kursi gadno kuma raadinayno. Sharaftaas waxaan ka raadinaynaa dadnimadeenii, waxqabadkeenii, yaa ayaan ka iyo kartida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystay ayaan wax ku raadinaynaa. Imaa inaad lacag ka qaadato qof aanan waxba waxna gelin, waxna gudin, dalkaagii dadkaaga aanan badbaadin karin, matalaad xalaal aadan ku heli karin, 20 $100 ama $2,000, $100,000 maanta lagu siiyey, hal canug oo adiga dhasho waxbarasho tayaysan oo qiimo leh helo ayaa kaaga wanaagsan. Waxaa kaaga wanaagsan walaalka oo xanuunsan isbitaal caalami ah u helo. Waxaa kaaga wanaagsan wiilka yaroo askariga ah oo derajo meesha derajooyinka lagu bixiyo gaaray, yoolkii iyo qiimihii iyo karaamadii derajada lagu qaadan lahaa qof gaaray ya ayaad ku bedelinaysaa. Reer Diinsoor waxaan leeyahay Xasan iyo Xuseen, Xasan Macalin iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo adeerkay Xuseen Xasanow oo genaraal ahayo, gabadhiisii xildhibaana Deeqo, gabadha walaashay ah, Diinsoor bay usoo socdaan. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed bayna soo raacayaan maalmaha soo socdo, waqtiga caleemasaarka magaaladaas. Waxaa la rabaa dadkaas ayaga ah hadday wanaag ay sameeyeen inaad wanaag kusoo dhaweysiino, marxabaysaan. Haddii magaaladaas wanaag aysan u gelinna, waxaa la rabaa magaaladaas dib u dhaca ku dhacay, ardaydii dadkii waxbartay magaaladaas ka soo jeeday dib u dhaca ku dhacay, go'doonka magaaladaas ku jirto, cudurrada magaaladaas ku habsaday, daacuunkii dadkii dhintay, waxaa loo baahan yahay inaad u akhrisaan. Iyo mar walbo deegaankan dhibaato ama damac ama waxyaabo badan soo wajaho, meesha ay ka taagan yihiin hiil iyo hoob aanan diyaar u ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku baraarugsanataan inay imaadaan. Waa waxaan raadinaynay waay. Dhalinyarada deegaanka, maamulka degmada, dhammaan waxaan faraya oo aan leeyahay odayaashii hadli lahaa waan diyaarinay, dhalinyaradii hadli laheyd waan diyaarinay, madaxda horteed in lagu ceebeeyo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo lala xisaabtamo. Hadday baaqdaan ma ogi.
Laakiin inay soo baxayaan baan ogahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, horta joog ma dhihi kartidoo, maxaa yeelay dad deegaankii u dhashay oo kasoo jeedo waay. Marka waxaan keliyan ku dhihi lahaa, mudane madaxweyne, sharaftaadi wixii hoos u dhigayo oo ummaddan deegaankaas sawir khaldan inay qaadato ama madaxweynaha ay ka qaadato ma rabno. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaas nimankaas ayagaa iskooda Diinsoor war iskiina u aada dheh oo diyaarad ha soo qaataan, ayaga ha issoo qarash gareeyaan, lacagta ayaga ha iska bixiyaan. Yah, Xasanow iyo Xuseenow, laba Xuseen iyo Xasanow, diyaaradda idinka soo ijaarta dheh oo Diinsoor baa ballanteeni ah. Yah, laakiin in adiga sharaftaadii, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan, karaamadaadii iyo sharaftaadii iyo wejigaagii in qof kale weji ku samaysto, arrin runtii yani cawaaqib xumadeeda la waay. Mudane madaxweyne, ma wanaagsano arrintaas, arrin wanaagsan ma ahan. Reer Diinsoor way ku jecel yihiin, way ku marxabeynayaan. Maamulka isbeddelka adiga aad samaysay waaye, adigaa dhisay, adigaa Diinsoor geeyey. Yani ha noqonin ruuxii maamulkii geeyey haddana maamulkii cadowgiisa soo horkacaya. Mudane madaxweyne, mana kaa filaayo inay dhici doonto, ma garat? Waxaa kaloo, madaxweyne, raba inaan kuu sheego oo horeyn aan kugu sheegay, Siidey yani ugaas ma ahan. Mudane madaxweyne, kaarka Siidey wasaarad wasiir Sabriye ilaa iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahaba waxay og yihiin, ay ka warhayaan Siidey qaabka meesha ku yimid. Adeerkay Genaraal Cabdi Macalin waqtiguu xildhibaanka ahaa iyo Xuseen Badni oo ay saaxiibo ay ahaayeen ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka soo rajista gareeyey. Ya mudane madaxweyne, Diinsoor haddaad tagto waxaa igu maqaal ah in Siidey ugaas ahaan aad usoo wadayso. Dabare Siidey waa diiday, ugaas Dabare ma ahan. Mudane madaxweyne, wixii bulshada ay diido ama ay ka hor imaato, waxaan codsanaynaa oon kugu baaqaynaa, kuu sheegaynaa, kugu wargelinaynaa, mudane madaxweyne, Siidey inuusan xil yani muxuu ahaa reer Diinsoor odayaasha lasoo xareynayo inaan lagu dari karin. Cid walba wakiil bay leedahay bulshada deegaanka. Sidaan wax u kala leenahay waan ognahay. Haddiiba laisku afgarto xildhibaanada Diinsoor yeelato, haddiiba laisku afgarto maantayto, waxay rabaan inay jaraanjir ay ka dhigtaan xildhibaanadii la yareeyey ayaan Dabaro afar baan ugu dhigaynaa. Afar ma rabno, waxaan tayo lahayn. Shan baa joogta hadeertaan Koonfur Galbeed, maxay qabatay? Shan baa joogi jirtay, shan xildhibaan markii abtigay Madoobin inuu laga reebo, afarta xildhibaan oo kale maxay qabteen? Yaa yaqaano? Naftoodii maxay u qabteen? Deegaan maxay u qabteen? Maxay ahaayeen? Aan isweydiino, ma garat? Ya marka waxaan rabaa, mudane madaxweyne, tiro yar oo tayo leh ayaa ka wanaagsan tiro badan oo tayo la-aan waxma tarto. Deegaanka degmada Diinsoor wixii ummaddaas deegaankaas qiib ay u hesho ayay qiib u qaadanaysaa. Waad og tahay adoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, ugaaska kumeelgaarka beesha Dabare inaad adiga aad tahay oo aan kugula aan ma arkino, yani anakoo dhan intaan kuu imaanay xafiiskaaga aan kugu dooranay oo goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed hore Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi goobjoog ahaa, Ismaan Macalin Cabdi goobjoog ahaa, aniga goobjoog aan ahaa, yeera i Dirmudow aan ku dhammeen. Lafta Gareenow, ugaas Dabara adiga waay si kumeel gaar ah.
Listiga ama doorasho kastoo dhacdo, ugaaska kumeelgaarka ah Dabare waa adiga. Waxay noo tahay niyijab, waxay noo tahay karaamo daro, waxay noo tahay mar labaad inuu Siidey beesha Dabare soo hor fadhiisto ugaasnimo sheegto. Waa dembi kabaa'ir ah. Hawsha ugaaska waan ku jirnaa. Dabare Yaraan iyo Dirmadow 12-ka jifo meel kastoo caalamka ay ka joogaan waxay u diyaar garoobeen inay ugaas samaystaan. Ninkan khaladka ku yimid waa la wada ogsoon yahay, bulshadana way og tahay, adigana waan kuu sheegnay, mar kalena waan kuu sheegaynaa. Wadaadkan qaraabada aan nahay oday Dabaro waay, ugaas Dabara ma noqon karo. Waa ninkii Diinsoor fidnada ka dhacday sabab u ahaa buu ahaa. Diinsoor dagaalada ka dhaceen, dadka ku dhintay, asagaa sabab u ahaa. Al-Shabaab buu ahaa. Beri dhaweed budooynuunay samanaarada ku qaban jiray. Ummadoo dhan way og tahay. Waan kuu soo diray kilibkiisa, waad haysataa. Waa isku jariimo asaga iyo Roobi, waxay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed madaxweyne, arrintan yaysan siba kugu galin. Qurba joog beesha Dabare waxay isku dhaarsatay oo ay go'aan ku gaartay maamulkan Koonfur Galbeed inay garab istaagto, hiil iyo hoob inay la garab istaagaan, inay difaacaan. Laakiin hana dhabar jibinin oo waxaan kaaga digaynaa oo aan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad nagu respecta garaysid oo warkeena aada maqashid. Siidey ugaas Dabara ma ahan, ha ku qaldamin. Beesha Dabare ugaaskeedii waa adiga, adigaan ku dooranay. Intii matelaysay Dabare oo joogtay magaalada Baydhabo, hadduu noqon lahaa wasiirka qorsheynta, hadduu noqon lahaa wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliyeed, hadduu noqon lahaa xildhibaan Cismaan Macalin, aniga dhammaanteeni waxaan go'aan ku gaarnay oo go'aankeenu u ahaan isku waafaqnay ugaaska kumeel gaarka qofka ergada Dabare qori doono waa adigii. Magaar ugaas Dabare si kumeel gaara waa Lafta Galeen. Maalinkii ugaaska doorashadiis ay dhacdo, insha Allah waxaan ku rajo weynahay bisha May intaan la gaarin ka hor, bisha May Ramadaanka ka hor, waxaan aada ugu rajo weynahay ugaaskii Dabare oo xalaasha ahaa oo xaqa ahaa inaan soo saarno ayaan rabnaa. Horeyna waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, 2020-kan ku jirnaa. Waxaan waxba ahayn waxba haboodin. Bulshadu waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkii dariiqiisii baan saarannahay. Waxaan codsanaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne Cabdicasiis, inaadan aaminin Siday shakhsiga ah. Barashaa kaaga laaban, dib u baar. Siday mar wuxuu ahaan jiray hadda ka hor ugaas Dabare, xilkii baa laga qaaday, Shabaab buu ku biiray. Hubkii beesha ay lahayd ama deegaankaas oo maaragtay muxuu ahaa dadku ay haysteen ayuu gacanta dadka ka bixiyey, Shabaab uu u dhiibay. Hubka Baydhabo lagu soo weeraro, meel walba lagu weeraro, waa baabuur oo wada bro ahaa oo wada cusbaa oo 0 kilomitr ahaa oo deegaankaas laga lahaa, iyo hubkii asaga ahaa beekeemyadii asagaa wareejiyey. Waa laba afle waaye, maska labada afle waaye, waa labada af, maska labada afle waay. Waxaan ku leeyahay marka afduub waxaa noo afduubay ninkii Shariif Sakiin ahaabaa noo afduubay. Cadaab waxaa ii nugleysay buu ninka hadda ka hor geeri. Marka mudane madaxweyne, ninka god buu noogu dhacay, ma garat inuu afkiisa meel lasoo istaago ugaas idinma ahin, afkiisa waa qaban weysay. Ilaa maa haddeertan dad baa wax moodo. Waxaan leeyahay deegaankaas Diinsoor Ugaaskiisii waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa si kumeel gaar ah ilaa maa Dabare ugaas deg deg ah aan ka soo saarno. Nabadii nololna taasay og tahay, dowladda Soomaaliyeed midaasay og tahay, beesha caalamka midaasay og tahay. Wasiirka hadduu Ilaahay idmo Sabriye waa ballansannahay, wixii khaladoo dhacay in la saxo diyaar buu yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale Wasiir Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar Koonfur Galbeed, sidoo kale in la saxo waa laga maarmaan. Wa teleefoonkaaga dhowr jeer aan soo macay, mudane wasiir Abuukar Maxaa Abuukar Koonfur Galbeed, teleefoonkaaga inaad bedelatay iyo inuu shaqeeyo aniga ma kala garan karo. Marka insha Allahu tacaala kaarka khalad buu meesha ku galay siidey. Mar allaale markii hadda la fiiriyo asagaaba soo baxayo, waa run. Dabarha loo baahay inay iska saaraan, dariiqii loogu saari lahaa waa diyaar, laakiin idinkaa laydinka rabaa wax cad inaad bannaanka soo istaajisaan. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.